Siinaya profesorku maanaba way su-aal weydiinaya.
Su-aaluhu.
Cali Khaliif, raalliga oo profesore, haddii aan wax qaldo, waxaad ka mid ahayd odayaashii dhisay Somaliland, sida adiguba sheegtay. Mar dambe waad ka noqotay oo ilaa iyo dowladaha kale aad ka soo noqotay ra'iisul wasaare. Waxaad gaadhay inaad Somaliland ciidan u samaysataad soo weerarto. Hawsha iminka aad ka cabanaysa hadday kuu socon weydo, mar kale ma ka noqonaysaa aqoonsigaagii Somaliland? Mar labaad, sidii hore aad u yeeshay oo kale, ciidan ma u samaysanaysaa Somaliland aad ku soo duusho oo aad weerarto? Marka saddexaad, tabliiqiga aad waddo eed halkan keentay, gobolkaad ka soo jeeday maxaad u geli weyday ee kaa hor jooga? Aad iyo aad baad mahad.
Ninkan odaygaa su-aashuu weydiinaya magaciisa ma aqaano horta, raalleega ah, laakiin waa murama doonto. Waxaan u malaynayaa intiina halka joogta waxa shirkii Burco iyo kii Booramaba ka qayb galay inay yaryihiin ama jirinba. Markaasna markaa hore ee ka Burcana anuu mucaarad baan ku ahaa. Axmedkan, Axmed Xaaji Caligan, yaanu Nairobi iska soo raacnay, Burco saasaanu ku wada tagnay. Wixii halkaa laga dhaca ka dhashayna, wixii halkaa ka dhashayna, ama jeclow ama jeclaan, waa qawaday. Waxaan u qawaday SNM dastuurkeeda iyo istaraatijigeeda midna ma ahayn waddanka in la kala gooyo, in waddanka la kala gooyo istaraatijiga SNM ma ahayn. Manhaj hadda haddaad ka dhigateen waa meeshiina, laakiin ma ahayn. Ciddii taa tidhaahaa dalkaa lagu kala goynayaayoo SNM saasay jabhad ku noqotay oo ugu dagaalantay, waa waraan waxba ka jirin. Haddii aad leedahay waad qawaday, waad ka tagtay, waa run. Anaaba qirsan, anaa ka tegey, anaa u arkay bahashu inay u socoto midaan danta dadka reer Somaliland ahayn. Haddaan dadka reer Somaliland isku raacsanayna oo ayan meel uga soo wada jeesanna, midaan raacaya ma aha. Tabliiqa aan wato waa mid Somaliland la wada leeyahay. Markaana waa ii muuqatay inaan la wada lahayn, haddana lama wada laha. Ama gooji ama ha goojin, geela gugaa lagugu tagay. Waxa aanu raacinayaa, war anigu nina marti uma yihi. Anoo lugahayga ku socda yaan Hargeysa imi. Nin baanu heshiis wada saxeexanay, waxbaan ku heshiinay. Soomaalida waxay tidhaahaa, cayaarta haddaan xeeladi ku jirin, bahasha habeenkii maxaa loo tumaa horta? Waray waxaanu hadday tahay waxaynu wada leenahay, Axmed iyo nin Samarona vice president is not sufficient, naguma filla. Ninbaa abbaanduule ka ah meesha Libaax. War taa lama shir iman kartaan. War wax dhaba oo la wada leeyahay oo raalli lagu wada yahay marti kaaga noqon maayo, adiga iyo mid kaloo meeshan jooga. Waxaan ku qanci karaa in lays hor fadhiisto, si dhaba loo wada hadlo, waxa la wada leeyahay iyo sida loo qaybsanayo. Taasaan anigu raalli ku ah. Midna iyana ku diraan ku celinaya, war wixii lagu heshiiyo waa waxaan jeclahay inay Somaliland ku badbaado kuna korto. Wax alaala waxaan ka rabaan ma jiro. Dhaqaale kama rabo, mansab kama rabo, magac kama rabo. Waxaan u tabliiqayaa waa dantaada, waa dadka ummadda meesha ku nool. Karis xun iyana ku waxla